La dhihi jiray markii Yuhuud waxay dhihi jiray, "Guriga hoose iga gad, ka sarena adigu deganow." Hadhow bay dhahaan, "Gurigayga waa burburinaynaa, kan sare managa iibinaysaa mise waan burburinaa guriga?" Kaasna waa soo dumiya kan haddii la burburiyo. Masaa labadaba waa isku gataan. Waa sheekadii wey tibaa idinku socota. Hoos ka siidan la sheegay TikTok taalla idinku socda. Doqonnimaad dee wax moodaysaan. Ruuxan Ilahay baad kaga fogaanaysaan intaad is leedihiin Hawiye ku xume iyo ku xume kan Dhulbahantee. Ilaahay baad kaga fogaanaysaa. Soomaalinimo wax ka wanaagsan oo ka macaani ma jiro. Dhinacan eegnay oo dhinacan eegnay oo dhinacan eegnay. May iminka kan Jabuutiyaanka ah ee halkaa jooga muxuu ictiraaf ku qabaa? Muxuu ku haystaa? 800,000 oo qof buu ku hayaa Jabuuti dhexdeeda. Sidii u noolyihiinna wada aragtay. Waxba nolol ma haystaan. Adiga maxaa ku bahdilay? Wallaahi bilahi, haddaad israacdaan, wallahi Africa o dhan baad u talin kartaan. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya caqli baad leedihin, caqli baad leedihiini. Caqligiibaad gooni gooni ula fadhidaan. Damiirka Alla idinka qaadiy. Kii Daaroodna caqligiisi yara halkaasuu la fadhiyaa, kii Direedna halkan ula fadhiyaa, kii Hawiyena halkaasuu la fadhiyaa, kii Raxweyne luuqad kalaaba isagoo ku hadlaya. Haddaad intaa isku biirbiirin lahaydeen, Africa o dhan waad qabsan lahaydeen. Awalba waad u talin jirteen idinkoo afartii naas. Africa o dhan baad u talinayseen. Shiinaha xunee fadaraha ah maanta adduunka u talinaya ayaa inan yaroo Soomaaliyeed dee uu fiitooga ugu soo riday, u dhahay, "War waxaan meelaha u socodhe." Africa Jaamacatul Carab baad sigaar ku dhex cabaysa, aad u talinaysa. Carabtan wada diracaa sidataa ayaa ku dawarsanaysay. Maantana maxaad haysaa? Qabiil adeerkaybaa sidan. Adeerkaa muxuu yahay markaa? Adeerkaa dee waxba kuma siiyo. Anaa run kuu sheegaya, adeerkaa waxba kuma siinayo. Muuse Bixi carruurtiisu wax siiyaa, kan Habar Jecelna carruurtiisu wax siiya. Maxamed Kahin qabiil qof quro qabiil wax siiyaa ma jiro. Gurigiisa ma dhaafto. Waxani annagaa naqaana, gurigiisa ma dhaafto. Iyaguna dantooda waa gaadhaan, adigaana lagugu gaadhaya. Damiirka Alla kaa qaadi. Wax kala sameeya, si kale u fikera, ictiraafka meel kale ka raadi. Xasan Sheikh lugaha qabsada. Waxaa tiraa, "Dhulbahanta qaadatay, Majeerteen qaadatay, Warsangeli qaadatay, intaa yadaa noo goodhay," oo si wanaag iyo sharafu ku jirto, sida Jabuuti oo kale. Jabuuti ma dadkay cunaysa markii la ictiraafayay? Ileen wiil Daaroodoo Soomaaliyeed baa yidhi, "Ordoo naga tagee." Sidii Jabuuti oo kale maad u fikirtaan? Dad maad iska dhigtaan nool, dad nool nool maad iska dhigtaan oo siyaasad kula dhaqataan? Kuwan dariskeenna ah iyo kuwan dariskeenna ah iyo kuwa dariskeenaba aad siyaasad kula dhaqantid. Aqoontan baasee la leeyahay dhowr iyo 30 sanaynu baranayn, xagee ka baxdaa? Waxaan horta xaguu ka baxaa baas? Ee ma habaaranna aabaheed wasto? Maynu ku habaaranahay bahasha? Haddaynu habaarannahay noo sheega. Haddaynu aqoontii meeday? War dadkan Hawiyaha ina dhaamaba iyo Raxanweyntaa lafsasladaase, kuwaasaa ina dhaama. Inaga aqoonteeni meeday? Walaa ii sheega bal. Waxaynu intaa dhisaynay, tacabkaynu gelinaynay, iskuulkaynu aadaynay. Waxaynu intaa dhisaynay, tacabkaynu gelinaynay, iskuulkaynu aadaynay. Wada wada murqaansanna, fadarayno, fadare ayaynu nahay. Wallahi, wallahi, walaalayaalo, fadarayno, fadare murqaankaynu baranaa. Murqaan laan, murqaan laan, foqol murqaan laan. Wallahi, wallahi, kulligood, kulligood, wallahi. Ordo intaad israacdaan Muqdisho tagoo, Soomaali mideeyo, gacanta isqabsado, cadowgiina iska dhiciya. Intaad idinku isu soo xiniyo waaweyn tihiin, idinku intaad isku soo taagan tihiin isqabs, adduunkao dhan baad madaxa iskaga taagi lahayd. Etoobiyaad gumaysan lahayd, baddaad ku khasbi lahayd inuu baddaada biyaha xataa aanu saa u eegin baad ku khasbi lahayd. Aad dhihi lahayd, halkaa wax kaaga soo degaan, eeyow eego dhala. Kenyadan aynu ku silicnay inoo furatay kaamamka, dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeedba kaamam Etoobiya iyo Kenya ku jiraan. Daafi iyo fadaraysaa gacmaha ugula wada jiraan iyo wasakh. Kuwaasayna wax u tari lahayd haddaynu dowlad nahay. Dib baynu u soo celin lahayn ummadeenoo dhan horumar bay. Haddaynu dowlad nahay, dib baynu u soo celin lahayn ummadeenoo dhan horumar. Haddaynu dowlad nahay, dib baynu u soo celin lahayn ummadeenoo dhan horumar bay. Baa Alla idinka qaado, qiimihii baa Alla. Ma fekertaani, ma fekertaan, wallahi inaad ma fekertaan. Aynu siino Etoobiya haddii madaxdeeni raalli ka tahay.
Oo reeraheennii raalli ka yihiin oo dumarkii raalli ka yahay, dee raacno, bixiya wax aabaheed wasto, yaana ina wareerin. Saas haddaynu badna saas geey oroma noo geeya, kadibna heesihii barato saan u nikiso. Maantana aad heesa isku soo dubtaan xabashi ahoo fadaraha ahoo gaala ahoo cadowgeena ahoo cadowga islaamka ah. Waxaasaynu ku dhex jirnaa. Wallaahi bilaahi waa gunnimo, wallaahi bilaahi tallaahi waa gunnimo. Doqonnimaynu qaadanay, doqonnimo. Tanoo kale lama yeelo. Ha yeelina, ha yeelina Soomaaliyeed. Koone ka koone ha loo kaco badeenna. Kuwa bilaa damiirkii iyagaa soo laaban. Ka damiirka Alla ka qaaday nacaska ah dib buu isaga soo laaban. Bilaa damiir weeye, bilaa damiir weeye. Markuu arko Soomaalidii oo dhan waxaan kasoo horjeedaa, wuu inagu dayanaya, khasab isagana soo raacaya. Awooddeena aynu tusno, Soomaalinimadeena.